Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan, waxaa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social, maxaa la yidhahdaa, media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaane ifsaada saasat alcaalam wa tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay, inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen, bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Ayuha alaxiba, qaala tacaala fi muxkami tanziilih: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin wma kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta wuxuu u soo dejiyey liislaaxi albashariya fi ddunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba inuu bini aadamku ku liibaano. Waxaa diinta Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fasaadka iyo ifsaadka adduun iyo aakhiraba. Idan culamaa ilmuslimiin waxay ku tilmaamaan diintu waxay ku kooban tahay lijalbi almaslaxa wa takmiiliha iyo lidar'i almafsada wa taqliiliha. Wixii maslaxadda aadanuhu ku jiro adduun iyo aakhiraba in la isfaro oo la keeno oo la dhammaystiro, wixii uu ku jiro fasaadkeeda iyo baaba'eeduna in laga reebo. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ambiyada ku tilmaamaya, Nebiyullaahi Saalix baa wuxuu leeyahay: fattaquu llaha waatiicuun walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ee ateeca buu leeyahay, oo ha raacina kuwa xadgudbay. Kuwa xadgudbay la sheegaya waa kuwe? Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka fasahaadinaya oo aan waxba islaaxinaynin. Nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu leeyahay: in uriidu ila alislaaxa ma istatact wamaa tawfiiqii ila billah. In uriidu ila alislaaxa ma istatact, ma rabo wanaaggiyo islaaxa mooyaane intii aan awoodo. Nebiyullaahi Muusa ayaa ku leh Nebi Haaruun isagoo la sii dardaarmaya: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Isagoo nebi nebi la dardaarmaya weeyaan, wuxuu ku tilmaamay islaaxa samee oo kuwa mufsidiinta ah jidkooda ha mari. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wallahu laa yuxibu alfasaad, wallahu laa yuxibu almufsidiin, wallahu laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Rabbi ma jecla kuwa fasaadka sameeya iyo fasaadka iyo kuwa xumaha uun ka shaqeeya, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, adduunka waxa islaaxiyaa waa towxiidka, waxa fasahaadiyaana waa shirkiga. Rusushu towxiid bay ku baaqeen, dabeetana umamku way islaaxeen. Waxaa laga nahiyey shirki. Towxiidkoo lagu dhaqmo iyo shirkigoo laga fogaadaa wanaagga bini aadamkaa ku jira. Cagsigeedu fasaad oo dhan baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha fasaad fi siyaasa, waxaa ka dhasha fasaad fi liqtisaad, waxaa ka dhasha fasaad fi lijtimaac, waxaa ka dhasha fasaad fi lbii'a. Kullu shayin yufsad, wax waliba wuu fasaadaa haddii towxiidku uu xumaado. Umamka Ilaahay Qur-aanka uu inoogaga warramay ee horee tegey ee rususha Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, Ummad kasta waxaa loo tilmaamay jaanib ay ka fasahaadeen oo shirkigoodu keenay. Qaar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay qaabka siyaasadda u fasahaadeen. Ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fircoon baa Ilaahay tilmaamay oo dad gumaystay oo dullaystay intuu qaybqaybiyey. Ilaahayna wuxuu ku sheegay innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya. Markii la halaagayana Ilaahay muu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii la halaagay baddu la tagtayna Ilaahay wuxuu lagu yidhi ma hadda ayaad iimaan la imanaysaa, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya kuwa siyaasadda umamka fasahaadiyey, kuwa mufsidiin oo kale ayana jira oo iclaamka iyo saxaafadda iyo jamaahiirta takhdiiriya, bulsho weynta been u sheega likhidmati sulta, madaxda in la raaco un dadka ku hanuuniya iyagoo been sheegaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa saxaratu Fircawn inay shaqadaasi qabanayeen. Nebi Muuse muxuu yidhi? Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr. Nabiyullaahi Muuse isagoo la hadlayo saxaradii wuxuu ku yidhi maa ji'tum bihi sixra ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa sixira wadaan, sixirka maxay u wadeen? Inay dadka indhasarcaadiyaan oo Fircoon ilaahnimadiisa la qaato, Fircoon la raaco ayay waxaan oo dhan u wadeen. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Muusa, iyadoo laynoogu warramayo in la yidhi waxiina Ilaahay waa burinaya, waayo ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ifsaadkaa siyaasiga waxaa ka mid ah isticmaarka umam, dal iyo dad aanu lahayn intuu qabsado gumaysanaya ee wixiisa qaadanaya. Qaalat ina almuluuka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun baa Ilahay yidhi, wakadalika yafcaluun. Boqortooyooyinkiiyo kuwa xoogga leh dhul hadday soo galaan waa fasahaadiyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, dadkeediina waa dulleeyaan ayay gabadhaasi sheegtay. Wakadalika yafcaluun baa la yidhi, saasaanay sameeyaan. Ayuha alaxiba, ahlu fasaadku waxaa ka mida kuwa dadka dhaqaalahooda fasaadinaya, umamka khiyaamaynaya, ee kaylka iyo miisaanka iyo mikyaalka iyo wax wax lagu beego iyo waxa la iibiyo iyo dadka ku khiyaamaynaya. Walidaalik baa Ilaahay nebi dhan soo diray oo bacda tawxiid fasaadkaasi celinaya, alfasaad almaali walidaari. Rasuul dhan oo Shucayb la yidhaahdaa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala ayaa leh awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nebi baa Ilaahay u soo diray leh war dadka u dhammaystira waxaa beegaysaan iyo waxaa miisaamaysaan oo dadka ha khiyaamaynina oo dadka ashyaadooda baksi ha ku samaynina, xaqoodana ha qaadanina, kiinana ha oofsanina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala cala lisaani nabiyi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War dhulka ha soconina idinkoo ifsaadinaya oo xumaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa markaas mufsidiinta noociyaadkeedu inuu tiro badan yahay. Tujaarta wax ifsaadisa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo intuu tolkii ka tegay mujrimka Fircawna dhankiisa maray, dabeetana tolkii la hadlayaan oo le laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. War ha kibrin, ha isweynaynin, Ilaahay kuwa isweyneeye ma jeclee. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard.
Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Tolkii waxay ku yidhaahdeen, war xoolahaaga dhulka ha ku fasahaadini, xoolahaaga dhulka ha ku fasahaadini. Adduunkaynu maanta joogno xooluhu waa waxa ugu badanee wax lagu fasahaadiyo. Fujuurku iyo fasaadku waa fasaad dhaqaale ku salaysan buu u badan yahay iyo fasaad siyaasad ku salaysan. Labadaasaa dadka waxa kaloo dhan ka fasahaadiya. Waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay dadkii weecday ee Ilaahay rususha u soo diray, waxaa ka mid ah fasaadkii akhlaaqiga ahaa. Qowmu Luut oo ah dadkii ugu horreeyey, maa sabaqakum biha min axadin la yidhaahdo, ata'tuuna adukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Dul xadgudbaya baa tihi inuu ku tilmaamo. Ficladaan iyaga cidi ugu horraynin bay la yimaadeen, iyana ciqaab baa Ilaahay ku dhuftay aan kortood cid lagu dhufanin, in dhulka lala jaro oo samada markay marayaan haddana rasaasta Alle lala dhaco, dhagax naareed lagu tumo oo dabeetana dhulka lagu daboolo. Ciqaabaan dadka kale lagu ciqaabin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay, isagoo nebigu leh qaala rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin. Ilaahayow iiga hiili kuwan fasaadka samaynaya buu leeyahy. Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan, waxaa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social maxaa la yidhahdaa media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaane ifsaad ah. Saasat alcaalam wa tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay, inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen, bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Carruur la qasho maaha xaadisa mar dhacday, 30 sannadood bay socotay, taxta alqaanuun bay ahayd, waa la arkayey. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday, oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadhaa ma jiraan. Bini aadamka akhlaaqdiisa wax kaloo xukumaa ma jiro hadduu diinta ka fasahado. Haddii Nebi Luut qoomkiisii tuulo in degan bay ahaayeen, tuulo in degan, hadda waa fasaad la tacmiiminayo oo la taqniininayo, waa fujuur siyaasiya hadda, maaha fujuur fardiya ama fujuur shahwaaniya maaha, waa fujuur siyaasiya. Qaadat alcaalami wasaasatuha iyo technologyga kuwii u hayee hogaaminayey ayaa fujuurka kan iyo waxa kan faafinaya. Hadhowna dadka waxaa loo sheegayaa xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a, been buugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Intii caalamka hogaaminaysayna waxaad ka yaqyaqsooto ilmo la cunayo, adigu qiyaas ilmo carruuroo la cunayo, oo kuwa cunayaana ay yihiin madaxdii dunida, saasadii dunida, maalqabeennadii dunida ay yihiin, kuwa bini aadam ku qadaynaya ama ku cashaynaya, oo maanta iyadoo sawiran la wada hayo. Haddii maxkamad la furi lahaa bay leeyihiin akthar min 30,000 shakhs oo dunida laga yaqaanaa maxkamad la taagi lahaa, laakiin maxkamadana iyaga haysta, xataa xukaamta ugu sarraysa ee maxkamadaha ku jira, kuwa hadda fadhiya oo xukaamta ugu sarraysa maxkamadahaas qaar ka mida ku jira, kuwaasi waxaa gazaa'irka iyo dhulkaa tegey. Waa duulka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay yidhahdaan waxbaanu islaaxinaynaaba. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, towxiidku hadduu lumo wax soo hadhaa ma jiraan oo bini aadamnimada ku saabsan.
Kama warramayno daaraha iyo gawaadhida iyo gantaalaha la diraya, kama warramayno. Hadduu towxiidku lumo, waxba ma soo hadhaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu an yuusala bih, wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wayufsiduuna fi lardi, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa goynaya buu Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay xadhiggiisii, ee wixii la yidhi xidhiidhiya aan xidhiidhinaynin, ee bini aadamka kala kaxaynaya, ee ifsaad ijtimaacigaa samaynaya. Wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahy: ma waxa mudantiin markaad jeesataan Ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa ka tagtaan, an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, inaa dhulka fasahaadisaan oo rixm iyo qaraababa goysaan. Rixm iyo qaraabaa kuwa la yaqaano ayaa kuway dhaleen carruur ka dhalay baa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay kuwaasi waa kuwa uu lacnadalay. Faasammahum wa acmaa absaarahum. Faasammahum, waa dhaga tiray baa Ilaahay leeyo, dhaga xaqa lagu maqla ma leh, waa indha tiray oo indho xaqa lagu arka ma leh. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabahay ku caanbaxeen inuu ka mid yahay markay towxiidka ka tagaan inay umamka dagaal u wadageliyaan. Caalamkaynu maanta joogno, kulamaa awqaduu lilxarb adfa'aha Allah. Mar kastoo ay dab shidaan, Ilaahay baa buriye baa la yidhi. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Alyahuud akharuhum Epstein iyo jasiiradda iyo waxoo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa, qoladaa barakaysanaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka dagaalada dunidana inay iyagu ka dambeeyaan. Kulamaa awqaduu lilxarb, markay dagaal shidaanba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kulamaa awqaduu naaran lilxarb, markay dagaal naareed shidaanba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa baktiya. Laakiin iyaga waa maxay dhaqankoodu? Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Dhulka waxay la dhex socdaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala fasaad. Waayo, dunidu inay dagaal ku jirto oo nabad laga waayo, inta madaxda ah iyo inta hantida leh iyo inta technologyga hogaamisaa ka mas-uula. Industryga hubka yaa leh? Adduwal ilkubra, dowladaha waaweyn iyo shirkaadka waaweyn unbaa leh. Yay wax ka gadaan? Markay dunida cabsi geliyaan ee dagaalla dhaca unba iyagu faa'iidaan. Walidaalik qaacidadoodu waa maxay? Dagaalku waa inuu joogto ahaadaa, laakiin khuyuud ilxarb, dagaalka xadhkihiisu waa inaanay gacantaada ka baxsan. Yacni markaad doontana waa inaad joojin kartaa, markaad doontana waa inaad sii dayn kartaa. Marka how to control the war, dagaalka waa inaad controli kartaa waanu gacantaada ka baxsan, laakiin adigu waa inaad hurisaa. Yaa dayuurad iibsan lahaa, yaa gantaal iibsan lahaa, yaa dabaabad iibsan lahaa haddaan balaaya jirin? Idan ninka sameeya balaayada afuufa, ninka kuwan sameeya ayaa dunida balaayada u afuufa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dadkaasi fasaadka wada: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Kuwa Ilaahay iyo rasuulba la dirirsan ee dhulka fasaadka la dhex socda baa Ilaahay yidhi, abaalmarkoodu waa in la laayo ama la salbiyo oo talantaali loo gooyo ama la masaafuriyo. Inay si caadiya u noolaadaan maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, inta xoog iyo xoolaha leh ayaa dunida fasaadisay. Hawadeeday fasaadiyeen oo dhulkeeday fasahaadiyeen oo xayawaankeeday fasahaadiyeen oo waxa nool oo dhan bay fasahaadiyeen. Ilaahayna wuxuu leeyay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha.
War arlada ha fasahaadinina intuu Ilaahay islaaxiyey subxaanahu. Ayuha alaxiba, rususha waxaa Ilaahay u soo diray inay fasaadkaa joojiyaan. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nabiyullaahi Muusa ayaa tolkii ku lahaa: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, waxabba oo cuna, laakiin ha xadgudbinina, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Adduunka fasaad bad iyo beriba wuu ka muuqdaa, bini aadamku waxay kasbadeen iyo macaasidood iyo dulmigood iyo waxay samaynayaan darteed, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ayuha alaxiba, dunidan haddii islaax la rabo, waa haddii Ilaahay la rumeeyo, waa haddii kitaabkiisa la raaco, waa haddii sunnadii nebiga iyo dariiqiisii la maro, ayuunbaa islaax jira. Ama gaal iyo dabagalkiisu waa fasaad adduun iyo ciqaab aakhiro. Gaalo raacisteed isku wada dar kuwa maalin kasta Ilaahay ku yidhi waxaa tiraa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa maalin kasta layna yidhi 17 jeer ka ducaysta oo Ilaahay ka barya, kuwa u cadhooday iyo kuwa lumay inaydan raacin, maalin kasta qof kastoo muslimaba 17 jeer ka ducaysa la yidhi, haddii la dabagalo waxa ka soo baxaa waa waxaa maanta dunida yaalla. Dunidoo dhami cabsay ku jirta, ayaa laga cabsanayaa inta xoogga leh. Dunidoo dhami fasaad bay ku jirtaa, ayaa dhaqaala burbur, maxaa dhaqaalaheedii qaatay? Inta xooggala boobtay. Dunidoo dhami waxay ku jirtaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo xayawaannimo, bal adal in xayawaanka laga hoos maro. Yaa hoggaaminaya? Ma aha dadka waxaa xumaa hoggaaminaya ee jokoraha iyo masaakiinta iyo dadka suuqa jooga ama dadka ay dadku yidhaahdaan noloshay ka dhaceen, kuwa maaha. Waa mashaahiirta iyo akhniyada iyo saasada iyo dadka magaca iyo maamuuska ku dulle weeyaan dadka fasaadka dunida wadaa. Maa min xumo la sheego ilaa intaasu ka faafaa, laakiin qaanuunkana iyagaa gacanta ku haya. Waxaa hadda la sheegayo qof caadiya hadduu galo, beri horaa cirka iyo dhulkaba laysku dayi lahaa in laga qariyo. Beri horaa jaraa'idka waaweyn ee dunida iyo waxoo dhammay ka qaylin lahaa. Hadda waa social media waxa qaylinaya, ma aha mainstream mediayihii, ma aha maxaakimtii waaweyneyd, ma aha. Cidna uma xidhna, cidna looma xidhin. Fasaadkaas idinna wuu idin hulaaqi uun, laakiin goormaa laga badbaadayaa qura? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, marka Ilaahay diintiisa la raaco. Am najcalu aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Miyaanu ka yeelaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la imanaya mufsidiinta miyaan kala mid dhigayaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa muttaqiinta ah alle ka cabsaday miyaa fujaarta lagalama dhigaya? Ayuha alaxiba, cabsida aynu rabnaa maaha cabsida salaada qura. Nacam, salaaddu waa u horraysaa, waajibaadka caynigii way ugu horreeyaan, laakiin fasaadka ugu badani waa waxa bulshada ka dhaxeeya, calaaqaadka bini aadamku uu leeyahay, mid dhaqaale ha noqoto, mid ijtimaaciya ha noqoto, mid siyaasiya ha noqoto, calaaqaat albashariya ayaa waxa koowaadee fasahaaday. Dadku waad moodaa cibaadaadka fardiga inay hadda ku dadaalayaan, laakiin haddana waxaad mooddaa kan safulawalka ku jira ayaa fasaadkaba ka mas-uula marar badan. Madax iyo mijaba dadku way tukanayaan, haddana wax waliba waa qaldan yihin. Waxay u saxmi la'yihin. Waxaynu oggol lahay inta cibaadadana inaynu diinta ku xukunno. Ninna salaad aantii rasuulka ahayn ma oggola inuu tukado.
Laakiin markaynu dabadda u baxno, salaadda Maraykanka iyo Israa'iil baynu ogollay inaynu tukanno. Halkan waxaynu ku rabnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukumanno, oo macnaheedu yahay wax kastoo aynu qabanayno markaynu halkan joogno inaynu idhaahno Qur-aanku muxuu ka sheegay, sunnadu maxay ka sheegtay? Haddii kale inaga asix maysa aynu rumaysannahay. Laakiin markay calaaqaadka inoo dhexeeya timaaddo, marka ay timaaddo dhaqaale, marka ay timaaddo siyaasad, marka ay timaaddo ijtimaac, marka ay timaaddo noloshaynu wadaagno, marka ay timaaddo dal iyo dad wada lahaanshiiyo, waxaynu rabnaa wax kaloo aynu jeebka kala soo baxnay inaynu ku dhaqno. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa aayaddaynu ku bilownay khudbadda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo umamka inuu halaagay. Falowlaa nafara min, Ilaahay wuxuu leey, falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya, ay halla may jiraan baa Ilaahay leeyahy dadkii idinka idinka horreeyey uluu baqiya, uluu baqiya min alcuquuli waaliraada, may jiraan dad caqli uunu saaxiiba hadday jiri lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo dadkaasi maxay qaban lahaayeen? Yanhawna can alfasaadi fi lardi baa Ilaahay. Kuwa caqliga u saaxiibka yari inta kale waxay ka joojin lahaayeen baa Ilaahay leeyahy fasaadka dhulka ku socda. Laakiin taa lama helin weeyaan, ilaa qaliilan miman anjayna. Istitnaa munqatic iyo mutasil labadaba mufasiriintu way ka dhigtaane. In yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, intaasi way badbaaday, wanaagga isfartay. Ama intii badnayd ismay farin, intii badnayd ismay farin, dabeetana waa la halaagay. Ilaahayna wuxuu leeyay wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih. Kuwii dulmiga samaynayay waxay raaceen wixii Ilaahay ugu nimceeyey bay dhankay dooneen u wadeen. Wa kaanuu mujrimiin baa Ilaahay yidhi, waxaanay ahaayeen kuwo dembiilayaalah. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun baa Ilahay yidhi. Ilaahayna dad dhul deggan ma halaago iyagoo islaax samaynaya, dulmi kuma halaago. Ee markay iyagu dulmiga sameeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga.